Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawada dhammaantiin meel kastood joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaanoo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararkan idin haynana waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray xulka quraada duubista iyo daabacaada Qur-aanka Kariimka, waxaana isla kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qayb galay xafladda daafurka barnaamijka xulka quraadda duubista iyo daabacadda Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan oo ay si wada jira iskaga kaashanayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa maalgelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega iyo faafinta kitaabka Alle. Munaasabadda daafurka oo si arsalaa loo soo agaasimay waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye Wadani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, meerka caasimadda Hargeysa, culimada waaweyn ee dalka iyo in ka badan 6000 oo qof oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo xufaad. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, ahna gudoomiyaha guddida xulka quraadda Qur-aanka Kariimka. Waxa uu si faahfaahsan uga warramay ujeeddada iyo muhiimadda barnaamijka, isagoo xusay inuu yahay tallaabo taariikhiya kor loogu qaadayo Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in barnaamijkan la joogteeyo islamarkaana la mideeyo dadaalada lagu xaqiijinayo guushiisa.
In hankeenni gaadhay quraadeenni maanta, maadaama kuwii caalamka ay ka mid noqdeen, la mustawo yihiin oo aanay hoos uga dhacsanayn, in aynu ku fakerno inaynu duubno barnaamij dhammaystiran oo aynu hibooyinkooda uga faa'iidaynayno Qur-aanka Kariimka ah. Waa farxad weyn bay noo tahay annagoo oo halkuu ka soo bilaabnay Hargeyso xaafidba aanu joogin aanu garanayno.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun iyo diintii awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid lagu hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha ee kor u qaadista iyo weyneynta Qur-aanka. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgeliyey barnaamijkan, iyagoo intaas ku daray in himiladu tahay in Somaliland noqoto xarun hormood u ah adeega Qur-aanka Kariimka, islamarkaana la jaan qaada magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dalkeenna dal Qur'aan ka dhigay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna xukuumad Qur'aanka qiimeynaysa inuu ka dhigay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna, madaxweyne Qur'aanka qaaday oo qiimeynaya, oo ra'iis alqur'aan iyo beled alqur'aan, wadalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Barnaamijkan labada wasaaradood ay iska kaashadeen waa barnaamij aanu ku fulinayna siyaasadda madaxweynaha.
Dalka Somaliland wuxuu heegan u yahay oo heegan looga dhigay oo loo rigeeyey weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxtooyadii, amnigii, wasaaradihii, shaqadii aynu qaban lahayn oo dhan maanta waa aragtaano. Madaxweynuhu waa kaa 3da saacadood halkaa inala fadhiya. Shaqadii la qaban lahaa oo dhan shaqada Qur-aankaa laga hormariyey.
Dhankooda qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka iyo Marwo Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde oo ah xaaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Radio Hargeysa ayaa xukuumadda ku bogaadiyey qabashada barnaamijkan. Waxay sheegeen inay sharaf weyn u tahay Somaliland inay yeelato quraad wadaniyiina oo bulshada u horseeda barashada iyo fidinta Qur-aanka Kariimka.
Aad baan u baarikayaa xafladan la qabtay ee loo qabtay kitaabka Qur'aanka ah, yacni in la dhiirigeliyo. Caalamul islaamiga waxaynu ku tirsannahay oo la yidhaahdaa Soomaalidu waa ummatal Qur'aan baa la yidhaha, ummatal Qur'aan.
Marka iyadoo hore uu dalkeennu u ahaa dal ku suntan Qur'aanka, maantana inuu noqdo hoygii quraada oo quraada caalamka aynu wax la qaybsanno oo codka quraadeennii innakuna aynu maqallo, caalamkana loo gudbiyo, iyaduna waa horumar kale oo maanta aynu madasheedii u taagannahay.
Waxaa la odhan jiray berigii hore Hargeysa waa hoyga fanka, Hargeysa waa hoyga Qur-aanka, waa hoyga hilulaahiga, waa hoyga tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu leenahay maantana hormuud baynu ugu noqonaynaa in biidni Illaahi tacaala sidaynu hoyga Qur-aanka u nahay inaynu hoyga quraadda Soomaalidana aynu u noqono biidni Illaahi tacaala.
Culimmada inoo timaada ee tartanada caalamiga ah halkan ku qabata.
Aad iyo aad iyagoo mafsuud u ah oo ducaynaya ayay naga tagaan. Tanna maanta runtii waa wax weyn soo kordhay oo inaan quraadeennii caalamka tusno, innaguna aan dhegaysanno, wax weyn bay inoo tahay, dalka iyo dadkana sharaf bay u tahay.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, anigana iigu tahay, qoyskaygana ugu tahay inaan maanta halkan imaado. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay hawshaad waddaha kuu fududeeyo, waanaanu ku garab taaganahay. Intaasoo maanta kuu ducaysay waxbaba kaa xumaan maayaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdulla Maxamed Carab iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyaguna halkaas ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay fadliga iyo muhiimadda Qur-aanka Kariimka. Waxay xuseen in Somaliland muddo dheer caan ku ahayd xifdiga iyo barashada Qur-aanka, islamarkaasna ay tahay arrin lagu farxo in maanta dalku u jahaysto sidii uu noqon lahaa hoyga ugu weyn ee quraadda dhulka Soomaalida.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka warfaafinta oo inoo soo diyaargareeyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero weyn isla barbar taagay. Waxaan jeclay inaanu xuso shacbiga reer Somaliland waxaan dad diinta ku dhashay. Anigu waxaanaa dadkii ku barbaaray in loox iyo khad Qur-aanka laygu baro.
Qur-aanka kariimkaahi inteennanuba waxaynu ku barbaaray oo ku dhalannay oo ku koray Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo barakadiisa. Maalinba in la joogo, maalinba in laga yaqaano, maalin loox lagu qorayey iyo maantoo la xifdisanaa oo berrina la doonayo in la qoro oo la akhriyo oo la duubo oo horyaalka caalamka ee Qur-aanka laga qayb galo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu yahay adeegaha Qur-aanka Kariimka, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ku fara adeegaan Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban, islamarkaana ay weyneeyaan qiyamka diinta Islaamka oo ah saldhigga nolosha bulshada, nabadda, akhlaaqda, cadaaladda iyo horumarka bulshada. Madaxweynuhu waxaa kaloo bulshada Somaliland ugu baaqay inay Qur-aanka Kariimka ka dhigtaan manhajka iyo marjaca noloshooda haga, kuna dhaqmaan tilmaamaha iyo tusaalaha wacan ee ay nagu hagayso diinteena suuban ee Islaamku, si loo adkeeyo nabadda, walaalnimada, cadaaladda iyo wadajirka qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Hargeysa ay noqotay caasimadii ugu horreysay dhulka Soomaalida ee laga bilaabo tartanka Qur-aanka Kariimka, haddana ay noqotay caasimadii ugu horreysay ee laga bilaabay duubista Qur-aanka Kariimka. Waxa uu xusay in barnaamijkan uu furan yahay dadka ku hadla afka Soomaaliga oo dhan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey kaalinta qiimaha leh ee culimada Somaliland ku leeyihiin adkeynta nabadda, xasiloonida, hagidda bulshada, xoojinta wadajirka ummadda iyo kobcinta qiyamka diinteena suuban ee Islaamka ee ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ballan qaaday in dalka oo dhan uu gaadhsiin doono idaacadda Qur-aanka Kariimka oo hadda ku kooban magaalooyin gaara.
Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadda xafladda daahfurka barnaamijka xulka quraada, oo ah barnaamij cusub oo aynu daahfurayno, oo ah in la duubo dadka leh hibada akhriska Qur-aanka, oo aynu ku bilaabayno reer Somaliland, laakiin u furan dadka af Soomaaliga ku hadla. Siduu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, tartanka Qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliga ku hadla wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista Qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba, inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay, oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo, in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta Waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan aylaga siiyey siday u akhriyayeen qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kaba fiicnayn culimmada islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax umadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeennii 30kii sano ama 40kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay qur-aanka iyo dhigistiisa iyo soo saarista dhallinyarada xufaadda qur-aanka ay maantana u suurtogeliyaan inay la saxaan barnaamijka duubista. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa wax weyn oo aynu ku soo kordhinay dacwadda iyo diinta iyo qur-aanka intaba. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay in qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Marka waxaan rajaynayaa in aynu gacmaha isku qabsanno xukuumad ahaan iyo culimadaba sidii aynu u fulinayno barnaamijkaas. Barnaamijka sidaan sheegay kuma koobnaan doono reer Somaliland oo qura. Waxaynu u furayaa ama furu yahay in dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee hibadaa lihi ay halkan fursad u helaan in laga duubo barnaamijkan. Caasimadda Hargeysa halkan baa laga sheegay markii dhaweydo, waxaa la odhan jiray waa caasimadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, laakiin waxay noqotay Hargeysi caasimaddii laga bilaabay tartanka qur-aanka. Waxay kaloo noqotay caasimaddii laga bilaabay duubista qur-aanka dadka af Soomaaliya ku hadla. Markaa waxay noqonaysaa caasimadda qur-aanka, caasimadda culunta shareecada iyo guud ahaanba barnaamijyada islaamiga ah. Arrintaasi sida aan u sheegay waa waajibaad aan qaatay aniga iyo xukuumaddaydu, waxaana noqon doonaa insha Allahu adeegaha qur-aanka kariimka ah haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada iyo guddida loo saaray arrintaa inay taakulayso, Sheekh Maxamed Aadan ka madaxda yahay. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasaaradood iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda oo xaqiijiyey inay awood u leeyihiin duubista barnaamijka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka siinaysa farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba sidaynu u hirgelinayno barnaamijkan. Waxay noo dhisan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idaacadda qur-aanka kariimka. Sida wasaaraddu igu wargelisay, idaacadda si weyn bay wacyigelinta diinta iyo qur-aanka gaar ahaan ay uga qayb qaadataa, dadkuna si wanaagsan bay u dhegaystaan. Waxaan kaga tegayaa inaan mar labaad u mahadnaqo Aamina Weris iyo madaxweynaheenii horeba, Ilaahay ha u naxariisto, oo inoo bilaabay idaacadda qur-aanka kariimka ah haddii la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan ka codsado dhammaan dadka meesha joogo dhame, waa culimo, rag iyo dumarba, in Anigana ii ducaysaan, dalkana u ducaysaan. Ilaahay waddankana inoo hagaajiyo, nabadda inoo adkeeyo, quluubteenna isu soo celiyo, midnimadeenna inoo xoojiyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ayaa daahfuray xarunta garaadka macmalka ah ee AI, taasi oo loogu magacdaray Hargeysa AI Center.
Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmiya looga daahfuray xarunta garaadka macmalka ee AI, waxaana si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, Cawil Axmed Maxamed, iyo sidoo kale mid ka mid a macalimiinta IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen.
Centerkan oo muddo laga soo shaqaynayay, kana mid ahaa himilada iyo hadafka maamulka sare iyagu ay leeyihiin, oo annagana aynagu gaargaraynayay si guud iyo si gaaraba departmentka aan markaa anigu aan joogo. Waxay ku bilaabantay aragti ay isdhaafsadeen maamulka sare iyo boardka jaamacadda, gaar ahaan guddoomiyaha boardka sare ee jaamacadda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, taasoo ahayd markaa in xarun hal abuur la sameeyo oo ku saabsan artificial intelligence-ka, maadaama maanta aynu ognahay AI adduunyada kaalinta uu kaga jiro iyo sida xawliga ah ee noloshii caadiga ahayd uu bedelayo ee uu reform ugu sameynayo. Taa inagoo ka duulayna, waxaa Jaamacadda Hargeysa ay go'aansatay inay horumarka isbeddelkaa jira ee AI-ga iyaduna ay qeyb ay ka noqoto, maadaama ay tahay goob waxbarasho, technologygana kaalin weyn ay kaga jirto hal abuurka technologyga iyo barista iyo soo saarista dadka teknolojiyadda ku shaqeeya. Sidaasay markaa xaruntu ku timi.
Dhankooda waxaa makarafoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waa maalin kale iyo horumar kaloo Jaamacadda Hargeysa ay gaadhay. Waa maalin xusid mudan oo Jaamacadda Hargeysa ay ku tallaabsatay sidii ay ula jaan qaadi lahayd adduunka iyo tiknolojiyadda. Waa maalin aynu xusayno inaynu daah furayno amba launch garaynayno xarunta artificial intelligence ee Somaliland amba Hargeysa ay leedahay. Waxaan aaminsanahay markaynu ka hadlayno artificial intelligence, maanta adduunka amba technolojiyadu meel weyn ayay maraysa. Somaliland fahamkeeda iyo faa'iidadeeda inay dhugatoy dheehato waa miday Jaamacadda Hargeysa muddadii u dambeysayba ka shaqaynaysay si ay u heli lahayd Somaliland xarun AI. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda divisionka directorka amba directorate-ka ICT-ga Jaamacadda Hargeysa iyo khubarada Jaamacadda Hargeysa IT.
Xaruntan ujeeddada loo aasaasayna ah inay Somaliland AI Solutions Hub ay noqoto oo uu ka soo baxo modello anfaca wax soo saarka beeraha Somaliland, modello anfaca dhaqaalaha, modello anfaca ganacsiga, waxbarashada, xoolaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo anfaca inuu ka soo baxo ayaan ugu talagalnay. Waxaan ognahay maanta agricultureka haddaan soo qaato tusaale ahaan, maanta AI-gu wuxuu bedeli karaa ma qaban karaa shaqadii uu qabanayay qofka agriculture expertka ah. Hal sawir baad geedka ka qaadaysaa, kadibna wuxuu kuu sheegi karaa symptomska ka muuqda, ama ha noqdaan xanuun ama ha noqdaan wax kalaba ha noqdaan. Marka haddii la baro beeraleydii AI-gii, waxay u isticmaali karaan si dalagga ay soo goynayaan beeraha ka soo baxaya ay u fiicnaan lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u daahfuray oo halkaasi hadal laga jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waxaana isna hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan kolley dowladdu waxay ka leedahay policy ama siyaasad guud oo ku hogaaminayo madaxweynaha qaranku in la horumariyo teknolojiyadda dalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo qeyb ka qaadanaysa, insha Allah, productive soo saaraysa wax ummadda waxtar u leh. Waxaanu diyaar u nahay Jaamacadda Hargeysa Arrintana bilowday ee artificial intelligence-ka ama artificial intelligence center, in haddii Ilaahay ka dhigo ay noo noqoto base-ka ama saldhigga hogaamin doona artificial intelligence oo adduunyadu hadda ay u guurtay technology.
Jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa sabootiday 28 dhakhtar oo soo afmeeray 7 sannadood ay waxbarasho soo wadeen.
28 dhakhtar oo wax ka bartay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, muddo 7 sanana halkan ugu soo jiray inay heerkani soo gaadhaan, ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ku qalin jebinayeen. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, bahda dhakhaatiirta iyo sidoo kale waalidiin iyo bahda Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinayey iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo macallimiintii wax soo baray, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ugu socdaa muhiimaddu xaggan imka intaan kusoo gaadhnay snot maaha wax easy ah, oo meelaha jaamacadaha qaar waxaa dhacaysa in 2 sano, 3 sano lagu qalin jabiyo, laakiin annaga 7 sano inaan ku qalin jabino, taa micnaheedu waxay turjumaysaa in aan mihnadna la soo geliyey oo mihnad aan ku nimaadnay, oon ciyaaryaal meesha ku niman.
Ardayda halka kan fadhida ee dhammaystay culuumtooda caafimaad, oon aaminsanahay wakhtiga ay soo geliyeen, dadaalkii ay geliyeen, adkaysiga ay muujiyeen iyo halganka ay soo galeen.
Elementary schoolka laga soo bilaabo, ardayn aan wan soo geli jirin ama iskuulkiisa ugu sarrayn jirin aanu jirin baan filaya oo medicine soo galay. Hargeysina ardada ugu sarreysa waddanka ayaa Jaamacadda Hargeysa soo gala.
In badan baan qaraaci jiray, wax kalena ma ahayn. Taan xasuusinaya waxa weeyaan tay maanta bilaabi doonaan. Wixii Ilaahay bini aadmiga siiyey uu ugu qiimaha badnaa waa nafta. Maanta ayaad bilaabi doontaa inaad isku keliyeysataan adigee beesha.
Dhallinyaradeeda, war tacabkii aynu gelina waa kaa maanta bilaabmay. Waa saa sheegteen, waynu halgamaynaa. Dadkani wadiinadeeda way dhimatay, wadiinadeenu dib u soo noolaynaa. Innagu waxaynu isku dayaynaa haddana inaynu waxaynu qaban karano u qabanno.
Doontaa halkaad isgaadhsiisid baad gaadhi doontaa. Qofka aad adigu tidhaahdid waan noqonayaa baad noqon doontaa. Bulshadana kaalinta aad tidhaahdid taasaan kaga beegmanayaa baahideedoon daboolaya baad dabooli doontaa.
85% of our senior medical students have successfully accomplished the assessment. And as you can see, more than 65% of them are girls. Congratulations.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxa ay tilmaameen.
Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital waxa weeyaan mataano. Ardayda haddii ay tahay iyo haddii ay tahay cid kasta oo mataqaanaa ka soo baxdaaba, waxa ay u soo shaqo tagaan inta badan cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Ardaydana waxaan kula talinayaa inaydun ku dayataan ardaydiinni idinka horreeyey ee macallimiinta ee professorska idiin ahaa.
Waxaa ka jaamacad ahaan naga go-an in la helo arday Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay oo taya leh, qiyam leh, akhlooq leh, akhlaaq leh, karti iyo awood uu ku shaqeeyo leh. Waxaana markhaati ka tihiin dhammaan haddaad booqataan, muxuu ahaa, health sectorska amba qaybta caafimaadka ee Somaliland, waxaad ugu tegaysaa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxay ka mid yihiin halgamayaasha waaweyn ee Somaliland guusha ay gaadhay iyo halka hiigsanaysa gaadhsiin doono, iminkana gaadhsiiye. Caafimaadka Somaliland halka uu marayo, ka jaamacad ahaan door weyn baanu ku leenahay.
Marka hore sharafay noo tahay ka Jaamacadda Hargeysa ahaan runtii inaynu la dabaaldegno arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa sanadkan ka qalin jebin doonta, gaar ahaana 26-ka August, bisha dambe. Xafladda waynanu qaban doonaa arday ka mid ah oo ardaydii Jaamacadda Hargeysa qaybta caafimaadka, oo runtii qaybta ugu wakhtiga badan, ugu dadaalka iyo runtii hawsha badan, arday runtii hawshaa dhammaystay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan caawa ka soo qayb galo dhakhaatiirtan 28-ka dhakhtara, ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, Hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Mar labaadkana waxaa leeyahay waalidiinta sharafta leh, karaamada leh, tacabka la barbar taagnaa, ducada la barbar taagnaa, wakhtiga geliyey, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Hooyo iyo aabbo, guulaysta.
Agaasimaha fulinta ee komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa tababar u furay madaxda qeybaha kala duwan ee komishankaasi.
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakameynta Aidiska ee Solnak oo weheliyo agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha ayaa tababar iyo aqoon isweydaarsi u furay madax qeybeedyada komishanka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa madax qeybeedyada komishanku ku baran doonaan xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeeroosaadka anshaxmarinta ee shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka gobolada ee komishanka, Cabdiraxiin Maxamed Faarax Dacar, iyo agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha ee komishanka, Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi.
Kulanka ay goobjoog yihiin agaasimaha guud ee fulinta ee komishanka iyo agaasimaha HR-ka, tababar waxa weeyaan la siin doono madax qaybeedyada komishanka.
Waaxdeennan runtii anigu aan hogaaminayaa waa waaxdii tababarka iyo horumarinta howlwadeennada. Saas awgeed waxaanu markaa go'aansanay si aanu markaasi howlwadeennada commissionka oo ay markaasi ay number one u yihiin madax qaybeedada commissionku, waxaanu garanay inaanu si aanu aqoontooda kor ugu yaro qaadno inaanu markaasi aanu iyaga ka dhigno maaragtay number one-ka, si aqoontooda kor aanu ugu qaadnana in marka ugu horeysa iyaga lagu tababaro runtii ma garanaysaay xeerka shaqaalaha dowladda, si iyagu markaasi maadaama ay madaxdii yihiin commissionka ay ka mid yihiin ay markaasi fariintaa u xambaaraan oo ay waaxahooda shaqaalaha hoos imanaya ay ugu dabaqaan oo ay noqdaan kuwo aqoon wanaagsan u leh markaasi shaqada ay hayaan iyo shaqada maaragtay shaqaala hoosaadka hoos imanaya iyaga ee waaxyahooda ka tirsanba si ay markaasi u gaadhsiiyaan. Markaa runtii saaka halkan waxaa inooga furmaya tababar, tababarkaasoo ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda oo lagu tababarayo madax qaybeedada xarunta dhexe ee commissionka xakameynta HIV AIDSka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna si rasmi ah u furay tababarkaasi agaasimaha guud ee komishanka xakameynta aidiska, Maxamuud Cabdi Maxamed Qiyaas, waxaana uu ku booriyey howlwadeenada kala duwan ee komishanka in ay labada cishe uu tababarku socdo ay si wanaagsan uga faa'iideystaan tababarkaasi.
Waayo, waxaa aada iyo aada iigu soo noqnoqonaysa qof aan soo shaqo tegahayn haddana kule maxaa gunadeedii layga gooyey. Dee waxaan dareemay inaanu markaa jirin, inuu dadkan aanay ogeynba inuu xeer shaqaale jiro, qofkii shaqeeya inuu guno leeyahay, kii aan soo shaqo tegina aanu guno lahayn, kii soo shaqo tegi waayo waxaasi qabanayo, kii anshax marinta, kii aflagaadooda, kii xeerka shaqaalaha ku xadgudba. Markaan dareemay inay baahidaasi jirto, waxaan u yeedhay garyaqaanka oo ah agaasimaha waaxda shuruucda ee commissionka, bal inuu soo diyaariyo xeerka commissionka ka soo saaro inta qusayso un shaqaalaha, ama ha noqoto waajibaadkooda, ama ha noqoto xuquuqdooda, ama ha noqoto anshax marintooda, waxa ku saabsan shaqaalo oo dhan, fasaxyadooda, abaalmarintooda, dallacsiintooda, dhammaan wixii shaqaalaha ku saabsan inuu soo ururiyo, dabeedna uu tababar kooban oo horta aynu ku bilaabayno madax qaybeedada. Aakhirka waxaan doonaya inuu wada gaano dhammaan shaqaalaha commissionku ay at least ka wada dheragsan yihiin maxay xaq u leeyihiin, maxaa ku waajiba. Xeer hoosaad loo soo saaray guddida anshaxa oo ay hay'adda shaqaaluhu ku tababartay, marka hore u yeedhay guddidiyada anshaxa, kadibna aynu doonayno inay usii gudbino shaqaale weynaha commissionka si ay iyaguna u ogaadaan in xeer hoosaadkaasina jiro oo stabiskii iyo sidii loo sameynayay marka hore guddida iyo wadiiqadii loo marayay qofkii ku xadgudba sharciga, sidii ay guddida anshaxu tallaabo uga qaadi lahaayeen, qofkii cabanayaana uu u gudbin lahaa cabashadiisa intaanu macnihi cabashadiisa meel sare gaadhsiinin, inuu horta guddida anshaxa u gudbiyo wixii uu ka cabanayo, kaasoo iyaduna aynu trainingka gudihiisa aan doonayno inaynu ku qaadano. Keliya taale ee aan doonaya inaan idinkula dardaarmo, Inay idinku aad hormuud u noqotaan shaqaalihii. Haddii xafiiska qofkii ku qoraa ee ka shaqaynayay uu isagu maqan yahay ama uu habsan yahay ama aanu wax shaqo oo uu qabanayaba aanay arkaynin, dee shaqaaluhuna waxba qaban maayaan. Marka qof kasta oo waxaan kula xisaabtami doonaa aan xil u dhiibnay, wixii aan u dhiibnay muxuu ka soo qabtay 6daa biloodee uu magacawnaa, muxuu shaqeeha u qabtay, sidee waaxdaasi u soo shaqaysay, sidee u soo gudbisay qorshaheedii, waxyaabihii aanu isla qaadanay inay qorshaha ku jiray sanadkana maxaa waaxdaa uga qabsoomay, maxaase uga qabsoomin.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray rigbiyood xarun caafimaad ku yaala, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Sanaag.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada Xabow iyo Weeleysidka ee gobolka Sanaag. Mashaariicdan ayaa kala ah riigbiyood laga hirgeliyey deegaanka Xabow iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Weelisidka, kuwaasoo loogu talagalay inay kor u qaadaan adeegyada asaasiga ah ee biyaha iyo caafimaadka bulshada. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, marayniska iyo socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta labadan mashruuc, iyagoona xusay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada deegaanka. Waxaanay sidoo kale xildhibaanka ku bogaadiyeen dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinacyada biyaha iyo caafimaadka. Ugu dambeynna xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen ayaa sheegay in mashaariicdan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu horumarinayo nolosha bulshada, isagoona ballan qaaday inuu sii wadi doono ka shaqaynta baahiyaha asaasiga ah ee bulshada iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah ee deegaanada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaaya afka degaanka Welisidke, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanka sameeyey. Ammaantiisa dhammayn kari maayo, sababtu ku tahay gobolka wuxuu ka qabtay wax badan. Caliyo ogoba, hadday rigag tahay, haddii ay tahay abseedo, hadday maxdada tahay, soo koobi kari maayo. Waan uga mahadnaqaya, Ilaahayna ka jasaasiiyo.
Wakti aan u malaynaya in sanad ka dambeeyey baanu dhagax dhignay. Xildhibaanka waxaan uga mahad celinaynaa inuu fuliyey meeshii aanu la dhagax dhignay wakti hore ay ahayd. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Xanaanadan wixii ka dhiman, haddii Ilaahay nafta daayo, haddii halkaa la soo gaadhsiiyey, hadday tahay shaqaalaynta, qalabka, la socodkeeda, wasaarad ahaan insha Allahu tacaala anana dhinacaanu la qabanaynaa.
Ceelasha dhaadheer waxay ka mid yihiin ceelasha qaaliga weli inagu ah inaan weli aan kharashkoodu inoo jabin. Marka in dayactirka iyo repairing-ka ceelka bulshadu si gaara il ugu eegto ugana warhayso.
Xildhibaan Miicaad waxqabadkiisa waa laga soo sheekiyey, lamana wada sheegin kulli. Waxaan la qabaa ragga ka hadlay halkan in looga mahad celiyo qofka aan bini aadanka u mahad celin, Allana u mahad celiyaa la yidhi, inaynu uga mahad celinno.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo xadhigka jarka MCH-ka uu hirgeliyey xildhibaan Miicaad. Sida la sheegay oo lagu celceliyey, uma baahna maanta ammaan xildhibaan Miicaad. Waa la arkaa, war indhaa dhaama baa layidhi. Waxa uu qabtay ee uu gobolka ka qabtay ama degmada Ceerigaabo uu ka qabtay waa wax aan alaacashu qarin karin oo aan sacabka la saari karin. Runtii xildhibaanadu waa badan yihiin dee gobolka ka soo baxayoo cid sidan oo kale u shaqaysay ma jirto. Taasi waxay tusaysaa, haddaan halka ku kaftanno, in xildhibaanku mar labaadna uu dee musharax u yahay, dadkiisii uu waxgashaday, iyaguna ay diyaar u yihiin. Annagu dowlad hoose ahaan mandaqadan aynu hadda joogno waxaan rajaynaynaa inaannu wixii nagaga beegan annaguna aanu ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meecaad xildhibaan ka xoog weyn hawdayma la'aanina. Mashaariicda uu fuliyey ee aynu maanta hor dul taagannahay, mashruucan ceelbiyoodkan loo sameeyey Xabow, waxaan leeyahay reer Xabow, mashruuc in la fuliyaa way hawl yar tahay, laakiin inuu in la joogteeyaabaa dhib badan. Waxaa laydinka rabaa inaa hanataan ceelkaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa reer Weelasidke oo aan leeyahay ballanqaadkii aan idin ballan qaaday MCH kii waa iga haysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadaan Dhibaatooyin fara badan oo idin soo mari jiray markii hore. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa biyaha aad ka cabanaysaan inaad biyo macaan cabtaan, maadaama biyahan ay qadhaadh yihiin. Waxaan idiin dalbay mashiinkii biyaha macaaneynaya. Haddii Ilahay yidhahdo, bil ka bacdi biyo macaan baa cabbaysaana, ku bishaaraysta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloon u ballan qaadayaa iskuulkii inaan u dhiso. Waxaa kaloo ballanqaadka ku jira Shamis Faarax Dhagameed oo ah qof dumara oo deegaanka u dhalatay oo iyana ka samaynaysa maxadkii hablaha oo iga iigmatay halkan inaan anugu hawshaa u xil saarnaado haddii Ilahay yidhaahdo. Markaa reer Welisid waxaan leeyahay, insha Allah waa idiin camirmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la keenayaa sanduuqa, goobaha waa la furayaa, goobaha waa la kordhinayaa, number one bayna ahaanaysaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Daawadalintaas waxaan ogeeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono haddii Allah awoodda leh ogolaado warkan warka xiga. Aniga inta igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.